Sanadkii tegay 2023 sanad xun buu ahaayo, sanadkaynu jabnay baabu.
Horta gabadhaydii aan kala tagnay waxaan ku xasuustaa iyo bidee bisaarad iyo olol baan ka bixi weynay badda haddaan dhalinyarnay.
Magacaaga?
Cawil Nuur.
Sanadkii tagay 2023 maxaad ka xasuustaa?
Sanadkii tegay 2023 dee sanad xun buu ahaayo, sanadkaynu jabnay baabu ahaa. Gowdhe, waxaa weeye dagaaladii Laascaanood, rabshado miidhan, suuqa Waaheenoo gubtay, dhegayso gowdhe, Kawajaaloo gubtay. Dee anuu sanadkaa sanad un khayr Ilaahay saa ina dhaaf, maca salaama ya.
Su'aaltaa ka duwan haddaan ku weydiiyo, jinka iyo shaydaanku maxay kala duwan yihiin?
Jinka iyo shaydaanku waxay ku kala duwan yihiin, dee jinku waa innagoo kaloo, waa inaan arkayn, waa ummad innagoo kaleoo dee imika halkan uu kaloo isku waraysanaya ma aragno, waa layna ka qariyey, laakiin isagu wuu ina arkaa. Shaydaankuna waa malaa'ig dee caasi garowday oo dee Ilaahay diiday oo dini amar qaadan weyday weeye. Dee saasaan anigu kala aqaana.
Magacaaga saddexan?
Cumar Maxamed.
Ay, sanadkaa dhammaanay 2023 maxaad ku xasuustaa, Cumaro?
Waxaan ku xasuustaa dad aan waxaana munaasib ku hayn ku wada haya horta. Allahuma salli calaa Maxamed. Dad wixii loo dirtamay wax kale ka wada hadlaya, salaadiin amba cuqaal amba maxay tolay dadde sarsarade oo macquulade oo wixii amba nabad ka shaqayn lahaa dee amba horumarka laga shaqayn lahaa oo balaayo ka wada shaqaynaya, taasaan ku xasuustaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee Soomaaliya is wada haysastoon, dad is wada haystoon, dee xaggii aynu wax kale uga tallaabsan lahayn u tallaabsanno inaynu la soo degno maalin walba dee dhimashown hub hub leedhaa, hub baa la isku fasaxayaa oo dhimasho kale sii kordhown. Only that, intaas ma ku xasuusta.
Sanadkaas wuxuu kula ahaa adigu sanadkaa in Xasradii.
Sanadka xasradda. Sanadka xasradda.
Waayey, sanadkii tagay 2023 maxaad ku xasuustaa?
Sanad madow buu ahaa, aanan waxba ka sheegi karinba, mamnuuc caleeg, waxba baallaha iga yaacay iyo sanad nagameed baa sanad muusuha haye.
Waay, adigu waxaad ku xasuustaa sanadkaas sanad imtixaaman uu ahaa iyo xasradii imtixaan.
Haa, buurta Gacan Libaax, buurta Gooja Cadde, buurta maxayga, sanad baallaha la iska yaacayay buu ahaa.
Sanadkii jiida adduunka.
Sanadkii jiida adduunku ahaa.
Waay, magacaaga?
Maxamuud Cabdi Axmed.
Waay, sanadkii tagay 2023 ama ayaamaha yar ka dhiman yihiin maxaad ku xasuustaa?
Waxaan ku xasuustaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dagaalada ka dhacay gobollada bari. Kow, ciidamada qaranka Somaliland jabka ku dhacay oo ay ka dambeeyeen dad khaasan weli aan la sheegin. Waayo ciidamada Somaliland ciidamada jebin kara maaha, waa ciidamo qaran oo aad u adag, laakiinse waxbaa qarsan weli. Waxaan leeyahay dowladda waxaa la baadho. Anu ma aaminsan in la jebiye. Dowladdana waan taageersanahay, ciidanku waa ciidankaygii, ciidankana aad baan u taageeraa xataa alaana. Marka waxaan leeyahay bal ciidankaa wixii ku dhacaya sababtii ka dambaysay ha la baadho. Ma fahantay? Allahumma salli calaa
Uu nagu soo celinaya aan bilowa soo haddaan mid kale kugu daro, jinka iyo shaydaanku maxay ku kala duwan yihiin?
Niyow, jinkiyo shaydaanku waxay ku kala duwan yihiin, shaydaanku waxa uu ku nool yahay jidhka bini'aadmiga, jinkuna waa Ilaahay sida insaanka u abuuray ayuu abuuray, waman khalaqtu jinni wal insi illaa liyacbuduun. Markaa shaydaanku nin walba, qof walba xididiisa ku nool yahay. Adiga shaydaan baa kugu lamaan, jinkuna wax Ilaahay abuuro dee insaanka oo kale ah weeyaan. Markaa saasay kala duwan yihiin.
Magacaaga saddexaad?
Cabdisiyaad Yuusuf Nuux.
Waay, sanadkii tagay ama maalmaha yar sanadka ay nooga dhiman yihiin 2023 maxaad ku xasuustaa?
Waxaanu ku xasuusanaa waxaanu soo maray waxyaalo badan oo dhacdooyinka adduunyada wax walba imika maxaa ka dhacaa, waa kan imika sii baxaya. Faa'iidooyin badanna waa laga hayey, khasaaro badanna waanu ka aragnay oo dhammaan anagu waxaanu hayn.
Khasaaraha maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa dee suuqii Waaheen ee caalamkaas Afrika, geeska Afrika ugu weynaa oo isla daqiiqad keliya hataa halkaas ku sufbeelay. Sanadka cusubna waxaanu ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inaanu ku noqonno suuqii Waaheen ee internationalka ahaa ayaanu Ilaahay sidaa ka rajaynaynaa. Intaana waanu samraynaa, waanu sugaynaa haddii Ilaahay idhaah, insha Allah bismillahi kariim.
Waay, haddaan su'aal kale kugu daro, jinka iyo shaydaanku maxay ku kala duwan yihiin?
Dee maxay goldiyo? Waa laba walaalaa weeyaanama, jin iyo shaytaan waa isla midun dee.
Waay, magacaaga saddexaad waa?
Aniga Iid Geellaa laydhaha.
Waay, sanadkii tagay 2023 ama maalmaha yar inooga dhiman yihiin maxaad ku xasuustaa?
Waxaan ku xusuustaa sanad caqabad midhana buu ahaa, wayna soo maray, hadday tahay gubasho, hadday tahay kabakayaac layna soo kiciyey. Dee Somalilandba horta sanadkaa lagama sheekayn karo, way burburtay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, way baaba'day, hadday dal tahay, way gogo'day gebigeeduba. Waxaana inagu wacan Nidaamkeenna amba xukuumaddeenna oon waxbana ilaa iminkana waxba uga jidaysnayn. Waxaa ka sii nasiib daran oo ilaa iminka aan la hadalhayn raggii wakhtigaa sanadkaa xun dhexdiisa la qabtay, amba ha noqdaan maxaabiis aan waxba qabin, amba qaar dhaawacaba ha noqdaan, ee lagu hayo Laascaanood. Cid ka hadlaysa amba xukuumaddu dacwanaysa amba cid arrinkeeda ku jirta lama hayo. Dee rag inaga maqan weeye, waana sanadkaa xumaayeena soo maray taariikhda ka midta. Waxaa ka mid ah dee gubashadii Waaheen amba dee suuqa, weliba nasiib ahaan Waaheen. Annagu waxaanu nahay dhallinyaradii Waaheen ka shaqaysanaysa. Dee ilaa iminka caqabaddeedu wayna haysataa, waayo ah iyadoo Waaheenna gubatay, dhaqaaladarra soo korodhay, dalku siduu iska sii yahay indhuhu sii leeyay waad aragtaa, qofna kama qarsoonaa. Marka waxaynu rajaynaynaa Ilaahay inuu sanadkan soo socdo sanad khayr qaba inooga dhigo, xukuumaddana wax beddela Ilaahay keeno oo iyada dhaama, insha Alla bidmillaahi kariim ayaannu rajaynaynaa annagu haddaanu nahay dhallinyarada Hargeysadee.
Kusoo dhow Daacad TV.
Waan ku dhawa walaal, mahadsantiin. Aniga Aadan Yuusuf Saalax baa la idhaa.
Su'aal yar oo aan dadweynaha reer Hargeysa weydiinay baan ku weydiinaynaa. Jinka iyo shaydaanku maxay kala duwan yihiin?
Jinka iyo shaydaanku midna waa insi de midna waa jin.
Insiga maaha, shinka, jinka iyo shaydaan.
Waa isku mid.
Waa kala duwan yihiin.
Waxba kuma kala duwanaa, waa isla mid, dhawaaqu ma kala duwan. Iyo shaydaan af Soomaali iyo af Carabi, af Soomaali iyo af Carabi bay kala duwan. Haa, way hoos dhigtaa.
Waayo, haddaan sanadkii tagay ee 2023 ama labada ama maalmaha ay inooga dhiman yihiin, maxaad ku xasuustaa?
Waxaan ku xasuustaa isbedelo badan oo adduunka ka dhacay. Sanadkii isbeddel ku ahaa adduunka, caalamka isbedelo badan baa ka dhacay. Somaliland waxaan ku uri waxay gashay dee adigu marxalado adag oo dagaallo iyo waxbaan ku xasuustaa, waxyaabo badan oo dhacdooyin ayaana soo maray. Dee waxaan ku uri way iska badnaayeen isbedelada adduunka ka dhacay.
Ku soo dhow Daacad TV.
Waa ku soo dhowahay, waad mahadsantihiin Daacad TV.
Waay, magacaaga?
Magacayguna waa Cabdiraxmaan Jaam Axmed.
Waay, jinka iyo shaydaanku maxay kala duwan yihiin?
Jinka iyo shaydaankuba horta waa laba makhluuq. Midna Ilaahay baa dee, midna waxa Ilaahay ka sameeyey dee dhooba, midna waa dee waxa weeyaan dee dab Ilaahay ka sameeyey. Ilahay baa inoo kala sheegay, waa kaa.
Haddaan su'aal ku weydiiyo taa ka duwan, ku soo dhow Daacad TV.
Waan ku dhaweeyey walaal.
Magacaaga?
Walaal, Xasan Jaamic Yunis.
Waay, sanadkii tagay 2023 maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa walaal, dee horta wax badan baan ka xasuustaa. Waxaan ka xasuustaa dee horta dee lacagtiyo dee sixirkiyo adkaaday, lacag la'aan oo dhacday. Dee horta sanadka sanad iigu darnaa ma jirin. Bisaarad adag iyo lacagtiyo qaaligarooday, midhii cadayga ahaaba 2000 oo shilina. Dee anigu intaasaan kaga baxaya. Sixir barar haa, Ilaahay hana dhaafiye, sanadkaa soo socda bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo gooso ku dhaadaba.
Sanadkii tagay 2023 maxaad ka xasuustaa?
Sanadkii 2023kii waxaan ku xasuustaa horta gabadhaydii aanan kala tagnay. Kow, mushkiladda koowaad taagnay taasay ahayd. Marka labaad waxaan ku xasuustaa iyo dee bisaarad iyo olol baan ka bixi weynay badda haddaan dhalinyarnay. Dee sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu sanad khayr qaba noogu soo galo, sanad wanaagsan. Sanadkan waxaan isleeyahay update samee yaa see u dhacday wanig, insha Allah.
Insha Allah khayr baan ku rajaynaa. Ma isleedahay waayo sanadkan ma rajaynaysaa inaad oori kala samayso?
Ori kale haa, waan rajaynayaa. May, ori soo socoto, Jarmal ka soo socotaan rajaynaya.
Maxaad kula qabay?
Taasi board bay noqotay.
Waay, magacaaga?
Khaliil Axmed Yaasiin.
Waay, sanadkii tagay 2023 maxaad ka xasuustaa?
Wallaahi waxaan ka xasuustaa sanad inay dabwo jaale ay gubatay Jigjiga, sidoo kale ay gubatay, sidoo kale Falastiin dagaal ay ka dhaceen. Aduu sanad gebigiisa wuxuu ahaa buuq ah. Intaasaan ka xasuustaa walaal.